Deni waxa uu soo diyaargaroobay dagaal uu la gala mucaaradka Puntland. Xaalka Garowe maanta waa uu qasan yahay, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa soconaya. Gaadiidka mucaaradka waxaa lagu shubayaa shidaal, bulshadana waxay bilaabeen inay isaga barakacaan goobaha laga cabsi qabo in dagaaladaas saameyn ku yeelato. Cabsida ka taagan Garowe iyo waxa uu salka ku hayo ayaan muuqaalkan kugu hayaa, idinkuna markale soo dhawaada. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal Puntland xaalkeeda maanta waa uu kacsan yahay kadib markii dhaqdhaqaaqa xoogan oo ciidan ah ay isku adeegsadeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Deni. Ilaa 20 gaadiid oo buuxo oo ciidamaha ayaa kasoo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaas, waxaana ay gaareen Garowe, waana ciidamada loo yaqaano BMBF oo Puntland ka tirsan. Mucaaradka ayaa iyaguna sheegay in ay u dulqaadan doonin daandaansiga ciidan ee uu sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Iyaguna waxay bilaabeen inay ishubeeyaan oo gaadiidkooda dagaalka ay isku xirtaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dagaalkii ka horreeyay ee u dhexeeyay xubnaha mucaaradka sidoo kale xukuumadda madaxweyne Deni ee ka dhacay gudaha magaalada Garowe waxaa ku geeriyootay ku dhawaad 30 qof oo shacab u badnaa. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaasi lamid ah uu ka dhaco. Ganacsiga ayaa la xiray, goobihii waxbarashada qaybtadu waa istaageen, wadooyinka qaar ayaa hawanaya, waxaana la arkayaa gaadiidka dagaalka wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi markaasi si aad ugu soo dhex laalaabanaya. Xubnaha mucaaradka ayaa maalin ka hor sheegay ama ka digay wax hadda ka soconaya Garowe oo ah in ciidamada maamulka Puntland ee dowladda loo adeegsado inay difaacaan madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradku waxay wataan ciidamo iyaga ku beel ah iyo sidoo kale kuwo ka goostay xukuumadda, islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka oo wax u wado xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Garowe sababta ugu weyn ee dagaaladan u keenaysa waxay tahay doorashadii oo lagu heshiin laayahay. Deni waxa uu doonayaa inuu muddo kordhin dadban sameysto, islamarkaana doorasho qof iyo cod ayuu ku doodayaa inuu qaban doono. Xubnaha mucaaradkuna waxay sheegayeen 1da January doorashada aysan dhaafi doonin, haddii ay dhaaftan iyagu ay qaban doonaan mid ay ka madax bannaan tahay xukuumadda madaxweyne Deni. Deni dhowaan ayuu hadlay, waxaana uu sheegay in wax kasta oo kasoo horjeeda nidaamkiisa uusan aqbali doonin inay ka shaqeeyaan deegaanada maamulkaasi, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay ciddii wadahadal u imaada inuu soo dhaweyn doono. Kala fogaansho weyn ayaa ka dhexeysa xubnaha mucaaradka sidoo kale xukuumadda madaxweyne Deni, taas oo xaalka sii adkeynaysa islamarkaana sababi karaysa dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland. Isimada dhaqanka waxay muuqanayaan kuwo xaalkan ka gaabsanaya, waana waantii ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyay way ku guuldareysteen inay wax badan kasoo naascadeeyaan. General Asad Diyaano ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu firfircoon islamarkaana horboodaya ciidamada mucaaradka ee la dagaalamaya xukuumadda madaxweyne Deni uu hogaamiyo. Haddaba Garowe dagaal ka dhaca sidee looga baaqsan karaa, yayse tahay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dagaal oo ka dhaco gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland? Aragtidaada inugulada qaybta sheefaalada mahadsanid.